Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadka aan ku soo qaadan doonno haddii Alla idmo waxaa ka mid noqonaya xogta khilaaf culus oo ka dhex qarxay beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Majeerteen. Waxaan eegi doonnaa saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey maleeshiyaadkii hubanta oo isaga baxay furmihii ay kaga sugnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Jamhuuriyadda Somalilan oo la soo degtay hubkii ugu cuslaa, iyo wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi oo la filayo inuu dhowaan khudbad ka jeediyo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, sabskraibka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku daabacno. Aad baad u mahadsantihiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa khilaafka haatan markaasi ka dhex taagan beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale Majeerteen, iyo sidoo kale khilaafkan waxyaabaha keenay ayaan qaybtan ku dul istaagi doonnaa. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta ayaa si aad ah u hadal haysay khilaaf xooggan oo haatan markaasi ka dhex taagan beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Majeerteen. Waxaana khilaafkan uu salka ku hayaa kadib markii ciidamadii beesha Majeerteen iyo sidoo kale Warsangeli gebi ahaanba ay isaga soo baxeen furmihii ciidanka huwanta ay markaasi kaga sugnaayeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xiisad siyaasadeed ay ka dhalatay doorashada Puntland, halkaasna dagaallo ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ciidamadaasi amar lagu siiyey inay markaasi ka soo baxaan furmaha ay haatan ku sugan yihiin. Waxa ay markaasi ku doodeysaa beesha Dhulbahante in dagaalka looga baxay, islamarkaana haatan ay isdhiibi doonaan haddii kale markaasi dagaalka garabkooda lasoo istaago. Waxaa baaqaasi ka dhaga furaystay ciidamadii markaasi ee beelaha Majeerteen iyo Warsangeli oo iyagu markaasi gebi ahaanba isaga baxay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwa oo la sheegay in haatan markaasi deegaanadooda ay u baahan yihiin oo markaasi haatan xaalado markaasi aan caga badan ku taagneen laga soo sheegayo. Haddaba go'aanka ugu dambeeya oo beesha markaasi Dhulbahante ay qaadan doonto ayaa waxa uu noqon doonaa inay iyaguna markaasi isaga baxaan guud ahaanba magaalada Laascaanood, ama ay markaasi mowqif adag qaataan oo dagaal ay la galaan militariga Somalilan. Labadaasi qodob ayay ka fikirayaan, sida markaasi haatan aan ka soo xigannay afhayeenka ee markaasi SAC, ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Falaalug, oo markaasi saacadihii lasoo dhaafay hadal quusah warbaahinta la wadaagay isagana, kadib markii uu sheegay in rasaastii iyo saanadii ay ka go'day ciidamada markaasi ee SAC oo haatan markaasi dagaal culus markaasi laga cabsi qabo inay ku soo qaadaan militariga xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somalilan. Khilaafkan ayaa la sheegayaa inuu gaaray meeshii ugu xagiisay, iyada oo sidoo kale haatan laga cabsi qabo in beelahaasi ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Dad badan ayaa aaminsan in haatan beelaha Daarood markaasi uu ka soo baxay nafsigii ay markaasi ka galeen beelaha Isaaq oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay markaasi colaad dhexda markaasi ka wadeen. Xaaladihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa haatan waxa ay sheegayaan in markaasi uu fashilmay dagaalkii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale dowladda Soomaaliyana ay gacanta ku dhigtay hub la sheegay in markaasi loo waday ciidanka SAC oo markaasi lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Warkii ugu yaabka badnaa ayaa warbaahintu ay hadal aad u hadal haysay saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu si cad markaasi u sheegay in hubkaasi oo loo waday maleeshiyaadka Al-Shabaab in ay haatan sheegteen ciidamada SAC, waana wax aad markaasi loola yaabo. Haddii uu qarxo dagaal markaasi u dhexeeya beelaha Warsangeli Daarood iyo sidoo kale beesha markaasi Majeerteen, waxaa markaasi fashil haatan noqonaya dagaalkii Laascaanood ay ka wadeen, iyada oo sidoo kale haatan markaasi ciidamada militariga Somalilandna ay markaasi inta badan gacanta ku dhigeen furimihii markaasi ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta. Khilaafkan ayaa la sheegayaa in uu sababay doorashada boobka ah ee markaasi uu ku dhaqaaqay.
Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maleeshiyaadkii hubanta ayaa sidoo kale isaga baxaya marba marka ka dambeysa furimaha dagaalka oo ay kaga sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood, iyada oo sidoo kale Jamhuuriyadda Somalilandna haatan markaasi ay la soo degtay hubkii ugu cuslaa oo markaasi ay kala soo degtay dekedda weyn ee markaasi Berbera. Hubkan ayaa la sheegay in ay markaasi ka soo ama ka keensadeen dalka Jabuuti oo cilaaqaad aad u wanaagsan markaasi uu kala dhexeeyo xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Hubkan ayaa la sheegay in markaasi loo gudbin doono xerada weyn ee Gooja Cadde, waana hubkii lagu qaban lahaa guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabsi weyn ayaa haatan soo wajahday ciidankii hubanta, kuwa oo markaasi si dhuumaleysi ah uga baxaya gudaha magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan markaasi uu khudbad taariikhi ah ka jeediyo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo sidoo kale haatan sirdoonka Somalilandna ay ka war heleen inay markaasi jiraan shakhsiyaad doonaya inay markaasi madaafiic ku soo garaacaan gudaha xerada Gooja Cadde. Dhammaan aagaga bari iyo sidoo kale galbeedka waxaa la geeyey ciidamo aad u fara badan oo aad u tababaran, islamarkaana ka tirsan militariga Somaliland. Waxaa guud ahaanba ay markaasi ka qayb qaadan doonaan ciidamadaasi sugidda amniga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo khudbad markaasi ka jeedin doona Laascaanood. Sidoo kale nolosha ayaa dib markaasi loo soo celin doonaa kadib markii haatan ciidamadii markaasi hubanta guud ahaanba ay isaga baxeen magaalada Laascaanood iyo sidoo kale aagaga bari iyo galbeedka oo ay markaasi ku sugnaayeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Ciidamadan haatan markaasi loo soo daabulay gudaha magaalada Laascaanood ayaa ah ciidamo markaasi aad u da'yar, islamarkaana loogu talagalay inay nabadgelyada iyo kala dambeynta soo celiyaan. Waana ciidamadii dhowaan lagu soo bandhigay dhoolatuskii 18-ka Mey oo si weyn markaasi ay uga naxeen garaadada 33da oo haatan la sheegay inay markaasi u baxsadeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wixii ku soo kordho xaaladahaasi ka taagan Laascaanood iyo sidoo kale Garowe, wararkeenna iyo xogaheenna dambe ayaan ku soo qaadan doonaa. Aragtidaada ayaadna ka soo dhiiban kartaa sidaad u aragto hubka culus ee Somaliland ay soo degsatay iyo sidoo kale dagaalka iyo khilaafka haatan markaasi ka dhex taagan beelaha Warsangeli Daarood iyo sidoo kale Majeerteen iyo sidoo kale beesha Dhulbahante oo haatan iyaduna markaasi sheegtay in looga baxay dagaalkii magaalada Laascaanood. Keligood ayay haatan ku soo hareen, waxaana ay sheegeen inta haatan ku sugan Laascaanood inay isku dhiibi doonaan militariga Somaliland. Aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa. Guud ahaanna intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa wararkii iyo xogihii xasaasiga ahaa oo aad kala socoteen Qubanaha Wararka.